Okay. Qodobka labaad xiga may waa ilmaha maanta ilma ma jirana oo danyar ah oo on haysadaan duruuf ay helaan iskoolka baradaan oo ciyaalka. Marka ilmihiina maanta ma maleyso, kuwa qaar aseeyo way, kuwa qaar baaburo tirtiraayan, kuwa qaarna garaaw maana garaawista oo jaadka dhulka dhigaysan iyo kiyara nolosha ki iyo gadan ay zaayina macna waalidiintiyo. Ilmahaas oo kale macnaha meel oo xal oo laga gaari kara taas.
Ilmahaas horta, alxamdulilah, ilmahaas meel xal laka deeri kare waa su'aasha ana ilmihii ana kuu sugaay ay taas ay tahay. Ilmahaas xal shakin haayo. Haddii ummad isku duubinta midaysanta oo la helo iyo dhaqaale oo markaas ilmahaas ku filan yahay oo waxaas kaafiyo haddii la helo, horta ilmahaas waxaas mana. Midda awalan horta midda kow may sheegay waalidiinta. May jira ilmo yacni oo si hadda aad ka dhawaajiti caseeyaal ama baawuro tirtiroyo. Oona macnaha may dhac karte cunug walbarasha rabe oo aawshe ka camcamiyo dhac karta jirte. Waryaa soco shaqeyso, waryaa fiiriwa intan dhayan.
Walbeel noqoto.
Ha, walbeel aan noqoto, waryaa faca shaqeysadooye. Waryaa, waalidiinta horta awalan midda ku waalidiinta kale. Midda kale labaadna may gale dadka aqoonta leyan oo yacni oo qowmiyadda ka dhaladay oo aqoonta leyan ina macnaha arrintaas aragoyan indho ka daawadoyan.
Sax.
Oo ayagana ayaga jeedan indho ka aragoyan yacni, laakiin yacni indho iska indhisaaboyan macnaha.
macnaha
Maadii kale saddexaadna may waa dadka siyaasiyiinta ah oo ka dhex jiran markaasi meesha ay rooganna macnaha man eto ma isdhahoyan kooya waxa mas'uuliyad san ka saaranta, yacni mas'uuliyad ayaa qaadi musan Soomaali. Mas'uuliyadda qaadi may waa in yacni qof walbo yacni qowmiyaddaas ka aftirsadaw in adi wax adi qabato, wixii xun ka waxaasmato, aqoonta haddii eta, haddii yacni sare u qaadada eta, haddii yacni waxqabad adi eta. Mayla koro marka ninka meesha bulshadaas matalow ama bulshadaas dooratay ka dhex jire na macnaha mayla raba ina macnaha istaago usuna. Haddii yani kii oo mas'uulka ahayna istaag waayo, kii dhaqaalaha lahaay oo qurbaha jiraayna istaag waayo, yacni ilmaha oo ilmahana waalidiintii wal aan haysadayne danta qasawaasa waalidka ina wal aan diro, laakiin dhinacna mas'uuliyiinta eedda kuraase, dhinacna Dadkii waxbarasho, dadkii oo markaas qala Ilaahay dhiibiyo oo qowmiyaddaas ka mid ah ayaa haddana cilidii macnaa labada meel ay aan qaybsamaas.
waalidiinta. Okay. Midda kale gabdho may jirana oo xilligaas ka shaqeeya guryaha ama xaafadaha magaalada oo kale? Gabdhihiina xilligaas inta badan aragnay, dhacdooyin badan aragnay oo gabdhaha la jeesadaa oo tacadiyo badan oo hataa la nawaaw wal iyo aan ahayn hataa macnaha laka nawaaw. Oo example maanta gabadhaada shaqaale la tiro oo gabadha ay shaqeyn, gabadhii kii shaqeeytay maanta. Gabadheedan lama garatay xuquuqda garatay si. Even la'ala meesha gabadha xuquuqda aad kasi lahayti, haddii gabadhii hadhow aad dhato kuwaran maana gabadha maxba iga xaday. Arrimahaas aan kuwaran ee xaaladii. Xalasho may maana may xal ee laga gaari karaa taas?
Arrimahaas may xal laka deeri karee, inkasta oo waqtiga ninka cariiriyima. Arrimahaas may laka deeri kare kusoyte. Waa horta waalidiinta. Waalidiinta ilmahooda waa in calooshiyo in hiridan.
Wal baran macnaha.
Wal baran.
Sax.
Kow, markii inaanka yacni guriga adiga kasibiyaase, adigaana wal baraase, adigaana caasi ka dhigaase, adigaana baari ka dhigaase. Haddii oo koyto in yacni adi cunugtaada adigoo kamaaran karta, fiiriya, ma jirta hadda waxyaalo badan aan aragweyna anaga oo may kamid tahay marka. For example, qoftan saddex gabar, afar gabar aa Ilaahay sii. Awka markii iyo aadan afar gabar, shan gabar Ilaahay sii, kumaaran karaan saddex gabar ina waxbarasho jeeyan, halna gurigaas in rogto, yacni aan xanaanayto. Awkii aadana iska xamaalidan, xamaalisho aadan, ilmahoos wal baradaayan. Laakiin dhibaatada unkumo oo meesha kooyoyta may waa waalidiinta sagalaase oo ayaga argeysadooyan shaqada may lanka bakare lanka toos karana waa in la hela iskuulle fariya aya.
Oo dad oo maan qowmiyad leh.
Qowmiyad, iskuulle fariya aya qowmiyadda leta, dhaqaale joogto oo qowmiyadda oo macnaa macallimiintaas iyo ninka meesha marka soo suwada dhaqaale laka taageero iyo isbahaysi Oo yacni oo shirkad ah oo ilmahaas lagu horumariyo, dhardharsho, uniformsho, waxbarashadiyo, buugaagtiyo, qalamoontiyo iyo in la helo ayaa base iyo cuntadiyo. Yani for example, qofka markii wal barado maylan baahan cunto in helo. Baahi dhib male laka sabar kara, laakiin calad xumo iyo magac xumo ma laka sabar karo, sooma?
Okay,